Diyaar diyaar abti.
Muxuu yahay filinkan horarka oo ninkan naagtiisa hadda la dilay, hadda la toogtay? Maxay tahay sheekadan oo maxay tahay life styleka khatarta muxuu yahay?
Ma saas maa naagtay lama toogin abti. Bismillah.
Maxay tahay waxaan horarka ay la timid gabadhan? Qoftan waa waalanta ma fiyooba kusoo soo maxay tahay?
Warka si waxaa u sheegay si kale u bedesho maa waa saas meen warka.
Naagtiisa hadda la toogtay oo cabsi cabsi ah maxay tahay oo laysoo dhex marinaya meesha? Salaamu calaykum.
Ay abti, waa ii jeedaa soo maa?
Waa ku jira magacaaga saddex lagu soo tuur.
Abti, magaceyga waxaa la dhahaa oo aniga social media baa magaceyga saxda waxaa waa Cali Axmed Maxamed.
Social media ma isticmaashaa?
Haa, Cali Osla igu qoran waa u jeedaa, laakiin magaceyga saxda Cali Axmed Maxamed waaye.
Social media qof caana baa ka tahay mise caan ma tihi?
Qof caana ka ah.
Maxaa soo gudbisaa?
Lamaana ku jira TikTok lamaane.
Adiga gabadhaa qabto asoo wada gashiin.
Yes, aad u weyn.
Ee hadda xagga joogtaa?
Muqdisho, Muqdisho, magaalada Muqdisho.
Yaa taa qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga Ceer waa Ceer.
Maasha Allah. Cayr iyo ciidda yaa badan. Haye, maxay tahay cabashada ii sheeg.
Cabashadeedu waxaa waaye abtiyo, horta wax kale maaha. Gabar waxaa jirto oo aa kala tagnay social media ani aa qabay. Gabadhii ani aa kala tagnana xoogaa ayaan hore markaa kala tagnay kadib dharkii meel aroosay dharka ku tuuratay waxaa lii geliyay Cali Osla waale, ma fahanti?
Gabadha adee aa kala tagteen aa dharka siibatay aroos iidoo joogta
Aroosay ku siibatay Cali Osla waalaa lii geliyey.
dhar iyo muruxay noqotay.
Maya, madaxiiya tuurata madaxii.
Marka waxaa la dhahay gabadha Cali Osla waalay.
Cali Osla waala, haa.
Haye, kow. Jib ajib maxkamadda wallahi maxkamadda waxay soo wadi weyaa weyn. Wallahi maxkamadda in la xiro maani maxkamadda. Wallahi inaan loo adkeysan karin meesha waxa ka socda. Caliyaa waalaa la dhahay. See u waali kartaa?
Caliyaa waalay, Caliyaa waalay aa layidhaha, ma fahanti?
Kow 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 kow.
Horta abtiyo waxaa waaye ma waalin, ma waalin.
Ma waashay? Adi ma waashay?
Anaa iyada gabar waa is aroosnay.
Gabadha yaa waalay?
Si dhegeyso, ma waalin gabadha markii anaa kuu sheekaa qisadaa kuusoo bilaaba, horta dhegeyso.
Gabadha waa waartay, yaa waalay? Kow.
Qisa yaraa igu dhacdaa jirto waxaa waaye yacni horta aniga gabadhaas intaan aroosin ka hor waxaa qabi jiray gabar laba cunug ii dhashay.
Haye.
Gabadhii labada cunug ii dhashay muddo 6 sana wada nooleen, waa kala tagnay. Gabadhaana soo arooso marka aniga yacni si xalaala kusoo aroosay xoogaa marka yacni waxay qabtay waxyaabo oo kusoo kaco maskaxiyan yacni.
Iyo wuxuu Maxamed uu qabo Maxamed Daawud camal ay qabtay.
Haa, wax soo kacaya qabtay marka cideeda waa ii qariyeen, ma fahanti?
Ruuxaanay qabtaa iyo mingis.
Yes, migis migis waa yaqaanaa.
Mingisay qabtay. Haye, ilaaha ku badbaadso, ilaaha ku badbaadso. Haye.
Dhegeyse, gabadha marka badda u wada maalin maalmaha ka mid ah iyadoo fiican badiyaa marka way iska dabaalatay, xeeb labaad ay aaday, xeeb labaad.
Waa tagtay badda daa tiri.
Anigana dabaal ma aqaano, koowaadkaa meeshaa taagana gacantaasaan dhooyaa, soo qabta, soo qabta.
Haye.
Dadaa ii soo qabteen,
Haye.
ma fahanti?
Haye. Naagtaada waa iska tagtay xeeb labaaday aadaba.
Dadaa ii soo Haa, dadaa ii soo qabteen
Jinniyaa wada, jinniyaa wada. Haye, jinni la dabaalsiinayo. Haye.
Yar doonley xaadhaa ii soo qabanayo gabadha ayaa iga dhimana waa ii soo qabtay, banaanka oo keenay, waa soo waday xaafadii aa xoog ku keenay, gurigaa geeyey. Guriga markaa geeyey waxay tiri ninkan waxaa waaye bis waaye tiri inaa bireeye le maahe tala kale ma lehe caawe.
Yah yah.
Inaa bireeye maahe tala kale ma lehe ani yes.
Adiga adiga inay ku birayso.
Maahe tala kale ma jirta idhahde.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Marka saasay tiri, saasa dhahda ma xumee. Ani waa ka aamusay, waxaas dhaa waxaan qof dumara waaye. Yani waa yani iska dhaaf, waalidaa dhalay, waalidkeed u sheeg xoogaa in wax ka qalday waa dareensan tahay. Hooyadeeda u sheegay, ma fahmino?
Haye.
Hooyadeed aa u sheegay, ma xumee. Hooyada markaa u sheegay, hooyadeed waxay tiri anaa waa wadaay tiri, xaafadda u wadaa, waa kuu soo celinaa. Waayaha dha hooyo wado bis way wada hooyadeed gabadhii. Markay waday meel quraansaaray geysay, way soo carartay iyadoo tahliil wadatay. Subaxii ii timid, tahliishii cabtay bis. Markay tahliishii cabtay haddana yacni sidii ka bilaawda way carartay, maqaayad oo xaafadda ku taal laamiga intay aaday ee iska fadhiistay, cunto iska cuntay, dalaq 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 bis. Wiil cuntadii markay cuntay lacagna ma haysato, anina lacag ma hayo, ma fahanti?
Haye.
Lacag cuntada yani waxaa fiican mogta ninkaaga jeebkiisa inaa ka warqabto mogta daa wax cunaysid xataa.
Ah.
Badarkii cuntadii cuntay, cuntadii markay cuntay ninkii maqaayadda isoo marka wuxuu gabadhii ku dhegay, markuu gabadhii ku dhegay wiil ku dhegan oo dukaan meesha dukaan gadaa wuxuu dhahay Wiilka anaa ka saay cala osla laa gabadhaan saa qabee, iska dhaaf, lacagta anaa ku siiya hadduu adigu sii waaye.
Haye.
Sidii gabadhi kusoo baxday guriga imaad ayadoo nin, ayadoo wiil waday guriga ii keentay.
Haye.
Ee ninkan intay ka keentay? May, iska dhaaf adi, qolkii hore u gashay. Wiilkaa weydiiyey, maxaa adi muwaalantaa dhaa, naag la qaba waxaa ku daba dhigay? Mayuu yidhi, naagta xitaa waa ku casuuma, ayadaa ay soo waday maqaayadda badarka cunays, badarka la cunay, waa ku taageeraa ila cunay dhahday, ayadaa ay tiri waa ku casuuma.
Haye, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Haye.
Waxaa dhahayaa okay, dhib male, haye waaya dha saaxiib, ama wax kugu dhufto waa maya, miiga naba qabtaa? Haa, nin rag naagtiis ma laga soo maree, iska baxaa dhahay.
Haye.
Sidii uu ku tegey, ma fahanti?
Wuu iska baxay.
Haa, waa diray xaafadaha iska asaa dhahay. Gabadhii marka waxaa gabadhii waa la hadlay, waa fiiriyey, waa yani weli sidii ku socotaa. Aabaheedaa wacay, aabaheedaa ii imaad, waxoo dhahay niyo gabadha xoogaa
Okay, adiga marka naagta maadaama ay ku tiri waa ku baraynaa, cabsi mu gashay?
Waa cabsaa qasbiyan, waa cabso waa nin rag
Dareenkaaga oo dareenka naagnimada aad u haysay inay naagtaada tahay maxaa iska bedelay?
Maya, dareenkayga okay oo yani, laakiin cabsi waxaa i gashay micnaha.
Micnaha weli attention mu haysaa?
Maya, ateesh waa qoftan waa jecel, qoftan yani aan jeceel kusoo guursa mogta, waan rabaa ani naagteeda inay noqoto markasta waa jeclaha, laakiin dhibka jira waxaa waaye xoogaa way jiranta gabadha. Marka familka waxaa rabaa inay ayaga oo ayaga oo mogta waxa way ku ogyihiin mogtahay inay soo daaweeyaan bisa anaa u baahan, waxaa u baahana intaas ahayd. Aabaheedaa gabadhii iga waday, aabaheedaa wata habeenkii gurigaa la geeyey, maamo Yurub jirtaa wacay oo habeerteed ah, waa la waday. Subaxii anoo live ku jiro fiidiyoyaasha TikTok ka bixiyo, hooyada ay soo dacweysa saldhigga Wardhiigale iga dacweysa.
Haye.
Ifant waxay tiri wiilkan gabadha wuu iga dilay ee intuu ku dhuftay meeshaan. Waxaa dhaha marka aniga habayarteed koow waa iska hormariyey markii badda wax uu dhacay jamalka habeerteed u sheegay, waxaa dhahay jamala meeshaa ka gaara, ayadana waa la weydiin karaa, ma fahanti?
Haye.
Habeerteed dil weydiiyey oo ay weydiisay sax waaye ay ku tiri warka waa marka hore iyo xaqiijisnaa, aniga marka hore recording duubtaba soo hadhow dhibaatadiisa iga imaan, ma fahmino?
Haye.
Saldhigga markaa tagna degmada saldhigga Wardhiigley, waxaa la dhahay maamadii aa imaatay, waxay tiri wiilkan dacwaaka gabadhii gabadh kaa dilaa, hadda maxaa rabtaa? Gabadha in lagu daaweeyo ma rabtaa mase maxaa u baahan tahay? Gabadheed in lii daaweeyo, ninkaan oo gabadha ii furo. Haye, gabadhii aa la weydiiyey, waxaa la dhahay ninkaasi maa ku dilay? Maya tiri, ima dilin, ma fahanti?
Haye.
Maya tiri, ima dilin. Marka sidii markay dhahday ima uusan dilin oo sidii ay taagan tahay, taliyihii wuxuu dhahay ani hadalkiina maxali karee, banaanka isku xaliya.
Haye.
Ma fahanti waxaan ku dhahay?
Waa fahmay.
Banaanka isku xaliya oo yiri taliyaha.
Si fiican u haye.
Bes banaanka imaanay, abtigeed gabadha abtiga dhalaa meesha soo istaagay, wuxuu dhahay maam run maa la rabaa mase beenoo dhahay?
Run.
Nimcali waxna furaa lamaka ku sheegay, waxaa kula mataqaanaa run maa la rabaa mase beenaa la
Haye.
Runaa la rabaa.
Haye. Haye.
Laakiin hooyadeed hooy
Codkaa muudaa ku jirtaa muudaa.
Quraan in la saaray.
Haye.
May, waa lisoo wacay, waa lisoo wacay.
Haye.
Leef ku jira dhinkaas kale dhegeyso, waxaa kula mataqaanaa xaafadida joognaa. Waxuu dhahay marka banaanka la keenay abtigeeda, waxuu dhahay gabadhan iyo wiilkan gabadha waa rabaa inuu dhaqdo, laakiin gabadha way xanuunsan tahay, xoogaa ateeshi lahaa, waa gabadha xoogaa xanuunsan waaye. Adina adoo ayadoo xanuunsan aa ogtahay gabadhaada inaad rabo meeshaa daaweysato, waxaa leedahay wiilkaan iga dilin, labadooda waa kala diraynaa, maalin kasta wareer ma geli karan, hala kala furo, ma fahanti?
Haye.
Sidii ani ayada marka aan ku kala tagnay, waa iska furay ayagoo meesha saldhigga la joogo, sidii si nabadaa ku kala tagnay. Kadib markaa kala tagnay, gabdho kale oo waxaa soo guursaday oo laba gabdhood oo mataanaha mid kamid a guursaday. Marka laba gabdhood aa isbaranay, midka oo mataanaha ah, oo laba mataana isku eg waa midaa guursaday aniga.
Haye.
Midda markaa guursaday gurigaa keensaday, guriga markaa keensaday ayadoo guriga ii joogto. Kadib life waxaan TikTok waa taqaanaa baraha.
Story maxaa ka bixisay? Waalidkeed ma u tagtay? Aroos ma u dhigtay? Maxaa guriga soo kaysatay?
Yani waxaa ka doontay waalidkeeda gabadhan hoo aabeed iyo xagga inta ma joogin, ma fahanti?
Haye, guriga soo kaysatay caadi miyaa saa kaysanaysaa mise aroos iyo waxaa soo martay operatiino iyo dhib?
Maya, ani aroos lacagaa ku dhigay maba awoodobe. Gabdhaha dhan aa wada aroosay, aroos muu dhigan, waalidkeeda u tagay, waa isku baahanaa gabdhaha, anaa macnaha waa shukaansadamo, waa ka dhaadhiciye xaadha, waa israbnaa. Muhiimadda xaa tahay gabadhan hadday lacag kuugu xijiyo inaa lacag dhibtees kuugu xijiyo inaa waxa awood u dhiibtid waa.
Waa sax.
Gabadha waa isfahanay, hooyadeed waxay tiri wiilkan waa rabaa haliisiyo, muxuu keenaa?
Wuxuu keena ka qaado. Hooyadeed abtigeeda ii keentay, aabeed ma joogin, Yamani waay dhahday, sidaa loogu daraa ku dhaha gabadhi u dambeysay. Kii kalena caadi, kii kale caadi cideeda ugu doontaba, ayadana caadi cideeda ugu doonta.
Iyo waa noolaatay, waa noolaatay, waa noolaatay, lacag waa noolaatay, waxba kuma bixin. Hay, war waa noolaatay, haye, xariifaata wallah, haye.
Markay dhegeyso, marka abti gabadhii ayadoo ii joogto oo guriga joogto oo anigana waxaa waa xoogaa bajaajaa wadi jiray, ma fahanti?
Haye.
Nin dhallinyaraha xoogaa haddaadan shaqaynin waa dareemi kartaa xaaladda.
Haye.
Bajaajaa kiro ku waday, bajaajkaygaa gabadha kale ku biilaya, guriga ii joogtay. Ayadana marka commentiga waxaa lagu soo qoraa, ilaa ma ogtahay qoftaas shalay misla noolaa jirin, maanta waxay tahay ma ogid. Guriga markii laiskugu imaado wax walba soo baxaya, ma ogtahay?
Haye.
Commentiga waxaa loogu soo qoraa hebel meel hebel aa shiishad ku cabi jirnay.
Haye, hebel.
Meel hebel aa shiishad ku cabi jirnay, ma xasuusataa?
Yaa loo qoraa? Yaa loo qoraa?
Kuwa Yamanida ee ugu dambeysay aroosay.
Aa loo qoraa, ciidamaa loo qoraa.
Ayagaa loo soo qoraa commenti, video soo dhiga ama commentiga laga soo bixiyaa, waa la soo qoraa, commentiga la soo qoraa.
Haye, rafiyaana ku helay, haye.
Waaya waxaas dha arrinkan toban dad badan ay soo qorayaan wax lee ka jiree dabagal. Waxaa dhaha saaxiibay, ani adi waa soo aroosna, ma xumee, wixii jiri ii sheegaan, hore maa balood u lahaa jirtay, waxba ha iga qarin.
Haye.
Waxay tiri maya, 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 maya. Maalin dambe gabar guriga la joogto oo ay oo maxaa oo gabar ayada oo guriga la joogto Sacad ah, Sacad reer Hilood inay taa u maleeha, oo gabar Yamanida habeerteed hooyadii la dhalatay ee dhashay, gabar ee dhashay oo guriga ee la joogaan, gabar saaxiib leh aa runtii ii soo sheegtay. Waxay tiri gabdhahan hooyadood inta waxay u keentay inay ku degaan balwada lahaa jireen, saabiyaanay joogi jireen, ma fahanti?
Haye.
Waxaa dhahay walaalay xaaladan beena iga runta waa iga qarinaysa, haddana waa tanaay, maxaa beenta iigu sheegtay? Maya, itiri Cali oo aboow, ani balwad ma yani waa lahaa jire, laakiin waa iska dhaafay, waa kaa cabsaayay, ma fahanti?
Caadi waa taas, aan iska dhaaf, haye.
Okay, dhib ma lahaa dhaha, hadda maa leedaha dhah.
Maya.
Waa maya, joog tartiib, gurigaada dhaqo, iska joog. Waaya abtiyo, marka caqabo kalaa jirto, marka yani hooyadeeda gabadhii soo wicis xeeleed, Cali oo $5 soo tuur, $6 soo tuur. Ani nin wax haysta mihi maanta, dhalinyaraha bajaajaa ka shaqeeyahay, ayada ma wax siiyaa mase habartiyaa biilaa?
Haye.
Ila moogtahay yani ninka markuu isku filayo wax fiican haysto, labada qof qoys wuu biili karaa moogta, markaas yani caadi waa sodood hadday waxba hayn, hooyo waa moogta, hadday waxba hayn waa la sii karaa moogtahay, laakiin awood maba weliba, sababtoo bajaaj Xamar waa ogtahay wax lagu wado $15 bajaajka lagu wadaa kire eh, wixii adiga aa shaqaysato $10, $20, waxaa shaqaysataa leedahay. Marmar magaalka waxaa waa jaam waaye, marmar waa qasan yahay, fahmino?
Ha.
Marka maamadii markay soo wicis lacag soo tuur, lacag soo tuur, waa ka bixi waaya. Waxaa dhahay wasalaamu calaykum, wacalaykum salaam, walaali ani maa ku biila mase hooyaa biilaa? Waxay tiri hooyaday yani waana biilay. Okay, haddaa labadii nil biila, waxaa dhahay waa ku salaamaa saaxiibey. Waaye tiri ani ayada sidaa ku kala tagnay. Gabar kale hadda soo arooso, hadda ugu dambeeyay, hadda middaa qabo waa gabar Mursado ah oo haddaa taqaan Hillabi laf la dhaho Hillabi.
Waa yaqaana hilib oo madax waaye.
Haa, Hillabi ah.
Madaxda Mursada ugu sarreysa waaye.
Aad u weyn. Gabadhaas soo aroostay, waxaas dhahay gabadhii nolosha aa ku degi lahayd waaye, ma fahanti? Maasha Allah, xumaan mu ku arkin qof wax oo gurigii markaa fiiri, naag waxaa laga dareemaa markay wanaagsan tahay gurigeeda, ma fahanti? Gurigeeda aa laga dareemaa naag markay wanaagsan tahay, ninka kasta u wanaajiyayso gurigaa laga dareemaa. Gabar wanaagsan maasha Allah, iyadoo ii joogto maalin dhexdaas waxaa soo wacday gabar, waxay tiri Cali oo gabar saaxiibtee ii soo socoto, niyoo lacag mooto raac ma ay haysatee, mootaa la rabaa.
Haye.
Aniga waxaa dhahay maanta mashaqeeyoy, mootada ayaanta waa laiga qaada, mootaa wadi jiree. Waxaa dhahay dhib male, anaa raadinaya. Waaya 2 doora u tuuray, gabadhii way u timid. Ana marka waxaa dhahay siinaha soo laabanaa, surweelaa soo tolanaa, waa imaanaa. Waayay tiri surweelka intaa soo tolanayay, gabadhii aa imaaday, dharkii u aruurisay, labadood waa baxeen, ma fahanti? Labadooda way baxeen aa ku dhahay, dharkii u aruurisay way baxeen.
Naagtii hilib, gabadhii hilib.
Yes, ani markayga soo hooyadii, haa, way baxday.
Gabadhii Mursade.
Ani hooyaday markii soo wacday, ani hooyaday la joogaa abtiyo, hooyaday la joogaa. Hooyaday marka waxaa waaye qof iska waayeelo oo indhaha xabad ugu dhacdo, waxaa waaye aan waxba u jeedin, ma fahanti?
Haye.
Labadaas indhood dagaalka haddaad taqaanid, afar biloodkii, 4 bilood ma xasuustaa?
Ha, gabadhii Abgaal.
Aa xabad ku dhacday. Haa, ani markii ma is arkin weligeed, ma is arkin ani hooyaday, ma fahanti?
Haye. Haye.
Indha la'aan ay igu dhashay, saasay tahay. Ani mar walba waxaa jecla hooyada inaa ka duceysto, meel mugu tegi, ayadaa la joogaa mar walba, ayada agteeda taagana. Ani waxaa dhahay micnaha haddaaba waxay agtaada lagu yeela inta la jooga. Ani micnaha waalidku waxaa fiican in laga duceysto, waxaa waaye waa shay wanaagsan waaye.
Waayo, maasha Allah.
Awal anaa ismaameeri jiray bajaajkaa shaqaysto, waxa ana qabsado aniga waxa aan wax ku qabsan jiray, waxaa meel dhigi jiray bajaaj kiraa weji, bajaaj kiraa aad naftigaada waa ogta abti, qofka iskale beri waa kaa qaadan karaa, ma fahanti?
Waayo.
Marka gabadhii sidii ay iga tagtay, dharkii qaadato, waa waxaadha Salmooy abaayo, maxaa kaa qaldan oo aa guriga ugu tagtay?
Waayo.
Asixiitir ani habeenna ma karo, maalin ma karo, ee maxaa kaa helay? War wax ani oo dhibaato ah kaa tabanaya ma jirto, inaa i furtaa rabaa. Maxaa kugu furaa? Caanimaa kugu soo raacay, waalidkayga shalay way celcelinayeen, waa inaa caan noqdaa rabay, caan waa noqday. Ee caan haddaa noqda anaa ila joogta, caan igu tahay si sharafa aniga igula joog. Maya, ifur, maxaa kugu furaa? Maya, maya, ana xaa rabaa dharka inaad tuurto oo magaaladaas aa galo, fanaan iyo wax hami badanaa leeyahay, adna iima ogolid, ma fahanti?
Haye.
Marka abtiyo ana haddeertaan meeshaan waxaa u imaada kow arrinka oo gabadhii hore la waal in liiga tiro. Ana qof ma waal bini aadan ah, nin maax oo maanta oo habargeedana waa ahay, yacni qof wax waali karana miihi. Labado ana qofka si sharafa waalidkeeda aa ugu guursanaya, maanta waalid dhibaato iga tabanaya ma jiro.
Adduunyada kugu kaadisanayo, adduunyada dhibaato weyn ku geysatay.
Waa waalid oo ma jiro maanta abtiyo, ma fahmino. Marka ana meeshaan waxaa u imaaday wax kale maaha abtiyo, maadaama nin oo maanta oo dhalinyara ahay, nolol inaas nasiib naag waa u leeyahay inaa maanta barto oo naagba midda ka qurux badanta aa keensado, nasiib waa u leeyahay. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo jirto waxaa waaye xoogaa jeeb la'aan, xoogaa lacag la'aan, saas darteeda naagaha iiga tagaan. Marka meesha waxaa u imaaday abti, aan nin Habargidir ahay, ma jeclin inaan leefta soo galo aan ka tutuugsado. Adi ahaan waa ku imaaday. Marka waxaa rabaa in oo kolley un waxaa waaye nin dhalinyaro ahee oo wax lii taro.
Wallaahi yaa makugu billaahi yaa makugu tallaahi yaa gabadha koowaad inaadan waalin.
Waa igu bal waa igu willa waa igu maxaa yidhaha wallahi mino waa igu wallahi waa igu billahi waa igu tollahi ku dhahay inaan gabadha koowaad aa waalina ku dhahay, Ilaahay ila ogyahay.
Gabadha koowaad yayta?
Gabadha koowaad Abgaal Celi Cumar waaye.
Magaceeda maxaa leedahay saddexan?
Fadxi yaallaa, Fadxi way kasaa, dadka dhan waa kasaa, Fadxi yaallaa.
Waa ku dhaaranaya inaad Fatxi weligaa dilin, inaadan weligaa waalin oo wax qalad aad ku samayn.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaan Fadxi weligay dilin, weligay aana inta meel soo fadhiistay aana dilin, aan waxba ku dhafanin oo waalin, aana madaxayga aysan u waalinin.
Gabadha labaad magaceed?
Gabadha labaadna Sumayaa la dhahaa.
Yayta?
Waa haddaa taqaani Mawalad.
Waxaa ku dhaarataa magaceed saddexna sheeg inaadan weligaa dilin, dhibaatayn, xumayn.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaana dhibaateyn, aana xumeynin Sumayo Cabdi Xasan, inaana xumeyn, aana waalin. Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi yani.
Gabadha saddexaad magaceed saddexan sheeg.
Gabadha saddexaad ayadana xaa la dhahaa Salmo Cabdi Xasan, ayadana inaan waalin, waa igu bilaahi, waa igu tollaahi.
Okay. Waxaad ku dhaarataa in hooyadaa ay indhoola tahay, indhala'da.
Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi hooyada inaan waxba u jeedin oo inaha elaada xabad ugu dhacda inaha, wax kastana qadar waaye. Waa igu bilaahi, waa igu tollaahi inaan been sheegin, wax kasta aan sheegaya inaan been ahayn, Ilaahay ila ogyahay.
Okay, hooyadaa yay tahay?
Hooyada Saruur, waa Saruur Cali Weli Faarax Cali waaye.
Ah, hooyadaa waa Saruur miya?
Yes.
Waxaa ilma habreed tihiin Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan gurigeena joogi jirta, waa hooya wax u eh.
Haddaa Xamdi Bilan ku weydiiyo way ku caddaynay.
Xamdi Bilan haa ma taqaana dheh, Cali Axmed Maxamed ma taqaana dheh. Ya.
Okay. Fariin ii soo dhacday waxaa la iigu sheegay dad kala duwan sagaal naag inaad guursato, sagaal naag.
Aniga abti?
Haa.
Ma waxa social media mase waxa saxda eh?
Wax saxda.
Ani waxa saxda afar gabdhood waaye.
Haa. Sameecadda ku furanta.
Kii waaye waxaa
Sameecadda makuu xira? Aniga waa lagu maqlaa lifekayga, makaa xira?
Cali Axmed Maxamed makasay Siraad Xirsi dhashay, Siraad Xirsi.
Yuu ka yaacay, yuu ka yaacay. Ah, haye.
Haye waay. Adeer, salaamu calaykum.
Waxaa
Waxay rabaan biyo ii yimid oo la yidhaahdo Cali Qooslo. Hooyadiis wuxuu yidhi dagaaladii sokeeyey ay ku indhabeesho, run miya? Ah, maasha Allah, markaas intaasaan kaa xaqiijinaya. Haye, adeer, waa ila joogiya. Haye, haye, haye. Waa sax waaye, informationka sax waaye. Habarteeda si
Ma abtana been ma sheegaa, bismillah, see been u sheega, been xaq falaa.
Waayo, waxay sug marka aan telefoonka raadsaday. Waxaan kaa rabaa marka dadka horta waa ku daawanayaan, tolka waa ku daawanayaan, tolkii dhan waa ku daawanayaan, hawiyo dhan waa ku daawanayaan. Qofkii.